Waxaan ku dakeynayaa noloshii aan dooni jiray, riyadii aan daawan jiray, ducadii baa lay aqbalay. Muddaan dibad meeray, dibtiyo dalkii badnaa, adduun baan istaynayo inuu ii darmaynuur dushayda laga arkaa.
Barbarkayga goortiise adka muuqata beerka warkuu nafis dareemaye, kol haddii aad baashayda joogta caawa waa buuro farxadayda buux dhaaftay, uma qabo iskale baami.
Asalaamu calaykum dadkaygii, eegana waa gabadhiini Edebsan Erkiba. YouTube channelkeeda soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta oo laydinka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Routinkeyga nolol maalmeedkayga caadiga ah. Sidan bay noogu bilaabatay subaxdeenii. Waxaan soo sameeyay canjeero, canjeeradii baan kusoo bilaabay. Marka soo baxa xaggana killigii shaaxaan soo qaadanay, biyihii baan soo dhaansanaynaa. Killiga waa in la dhaamiyo. Marka nala socda insha Allah. Routinekeena subaxda sidan buu ku bilowday, routinekeena maalinteena. Marka daawasho wanaagsan, inaa ka heshaan aan rajeynayaa. Haddaad nagu cusub tahay subscribe, haddaad nala joogtay like, comment, share. Marka aada umahadsantiin dadkaygii, daawasho wanaagsan.
Dartaasow uma dheehan nolol dhab uma dhowran, farxad ma la dhici doona imadriina dhibin ruuxda. Maalmahaynu kala dheerayn karta sow madhaha maanku, maalmahaynu kala dheerayn karta sow madhaha maanku. Talow maxaa ku dhacay maanta qofkii waday wadnaha dhiiga? Dhinacaaga ruuxa jooga mataal sow kumuu dhiiran, soo dhowaan arooskeena kama dhigin midrici doona. Isku dhaca dhexdeeyaala kama dhigin midalanteeda, isku dhaca dhexdeeyaala kama dhigin midalanteeda. Dhinacaaga ruuxa jooga mataal sow kumuu dhiiran, soo dhowaan arooskeena kama dhigin midrici doona. Isku dhaca dhexdeeyaala kama dhigin midalanteeda, isku dhaca dhexdeeyaala kama dhigin midalanteeda.
Boqortooya lagu dhalay, akhlaaq ina laga dhowray oo dhaxal labow u leh, kartida dumarka dhaafsiisan inaad tahay, dhab ruux ku barta kugu maray dhaare. Dhan kastaad ka tahay luqayr awliyada dhowrsan, dhaqashaad u tahay Maryam dhada dul saarnayne, dhabeel lagu hirtay sooma dhaafan matiid gaara.
Danta guud adduunyada dib hamarin anoono, darajana hanaalay, jacaylkana ha doorobidin inuu cadowgu dahajiyo. Allah inuu cadowgu dahajiyo.
Sida uu wadnuhu weelkaaga rabo, wadaciyo aduu walwal iiga dhow.
Waxyeeliyo hanaan warkula raabine, adna wada jirkiyo ha ka tagin wanaag.
Waqti badan kalgacal dhaf walaacsanayd wadaweyso iyo dhandhe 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 webi jacayl.
Waayahe axti way noqdiyo waxyeelada darteed yaana way marodhan.
Warsaniyo sidaan waxna kuula rabo, wacdaraa kalgacal wakiiliga noqo.
Weecankaygiye wadhihayga filan, walbahaara jacayl adna waxadadkee.
Waa kana canjeeradii dubitaankeeda waan soo dhamaysanay. Meeshan waxaan ku haysanaa xabad ukuna, sonkorta shiidan iyo qorfaha shiidan isagana, iyo waxaan ku haysanaa butterka isagana xaggan.
Oo mataqaanaa canjeerada aan rabnay inaan ku dubano, canjeerada aan ku shiilano ukunta iyo lagu darahayo sonkorta. Marka soo baxa canjeeradan hadda ka hor baan soo geliyey videogeeda. Waxaan ka sameeyey boorashka, waxaan ka sameeyey shiidan iyo burka caadiga ah. Marka muuqaalkeeni hore waad soo daawan kartaa haddii canjeeradeena ka heshay. Soo baxa, canjeeradii baan ugu horeyn subag baan marinay daawaha, butterkii aa arkayseen, ukuntii aan isku soo walaaqnay baan haddana dusha kaga shubi doonaa. La socod wanaagsan, step by step walaalayaal. Yaa waa kana ukuntii iyo qorfihii iyo maxaa la dhihi jiray, sonkortii aan isku walaaqnay baan meeshan ku darsanay. Canjeeradii markii lagu daray, haddana canjeero kale, xabad canjeero oo kale baa dusha lagaga dabooli. Waa pancake Soomaali walaalayaal, canjeero pancake Soomaali baa la dhahaa alaabtan, or canjeero French toast, canjeero cinnamon toast magacu soo bixiya canjeeradan. Canjeero ukun miyaa la dhihi jiray horta? Yaa aniga waxaan dhahay canjeero pancake iyo canjeero toast. Canjeero toast bay u dhacaysaa markaas. French toast meesha la dhihi jiray, canjeero toast bay u dhacaysaa. Marka idinkana magac idinkana u raadiya haddii aad magac u haysiin aan kayga ahayn, laakiinse anigu waxaan dhahay canjeero toast. Ka warama magacaas, ma sax baa mise waa khalad? Yaa canjeerada xaggeedaas kore iyo hoostaba way ka qurux badan tahay. Subaga saliidda waxaa ka fiican subaga oo mataqaanaaye xagga caafimaadka iyo xagga quruxdaba labadaba. Aniga subagan ku haystaa yarka aan ku shiilayo, dhadhankana wuxuu siinayaa dhadhan maxaa kaa galay ah. Yaa xaggan baan canjeeradii walaalayaal ku sameysanay. Waa kana meeshan baa maaragtay canjeeradeeni markaan ku sameysanay. Waxaan haddana sameysanaynaa shaaxeeni. Shaaxa sonkor la-aan baan soo kariyey, caleen iyo caleentii haylkeedii iyo wadatay baan kusoo kariyey. Waa kana malab baan dusha kaga darsanaynaa. Yaa waxaan u diyaarinayaa saygeyga shaaxiisii. Marka la socdo wanaagsan walaalayaal. Organic malab baa lagu darsanayaa, sonkor waa la iska daya, laakiin canjeerada waa lagu darsanayaa. Yaa walaalayaal, sonkorta walaalayaal la iska daya, laakiin canjeerada lagu darsado weeyaa sheekadu. Marka ka bax.
Boqortooya lagu dhalay akhlaaq ina laga dhowray oo dhaxal labow u leh kartida dumarka dhaafsiisa inaad tahay dhab ruux ku barta kugu maray dhaare. Dhan kastaad ka tahay khayr awliyada dhowrsan dhaqashaad u tahay maariyadhada dul saarnayne dhabeel lagu hirtay sooma dhaafan matiid gaara. Boqortooya lagu dhalay akhlaaq ina laga dhowray oo dhaxal labow u leh kartida dumarka dhaafsiisa inaad tahay dhab ruux ku barta kugu maray dhaare. Dhan kastaad ka tahay khayr awliyada dhowrsan dhaqashaad u tahay maariyadhada dul saarnayne dhabeel lagu hirtay sooma dhaafan matiid gaara.
Dhinacaaga ruuxa jooga mataal sow kumuu dhiiran, soo dhowaan arooskeena kama dhigin mid dhici doona. Isku dhaca dhexdeeyaala kama dhigin mid dhalanteeda, isku dhaca dhexdeeyaala kama dhigin mid dhalanteeda. Dartaasow uma dheehan nolol dhab uma dhowran, farxad ma la dhici doona imadriina dhibin ruuxda. Maalmahaynu kala dheerayn karta sow madhaha maanku, maalmahaynu kala dheerayn karta sow madhaha maanku. Talow maxaa ku dhacay maanta qofkii waday wadnaha dhiiga?
Sida uu wadnuhu weelkaaga rabo, wadaciyo aduu walwal iiga dhow.
Waxyeeliyo hanaan warwar kula raabine, adna wada jirkiyo ha ka tagin wanaag.
Waqti badan kalgacal dhaf walaacsanayd dadaweyso iyo dhandhe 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 webi jacayl.
Waayahe axti way noqdiyo waxyeelada darteed yaana way marodhan.
Warsaniyo sidaan waxna kuula rabo, wacdaraa kalgacal wakiiliga noqo.
Weecankaygiye wadhihayga filan, walbahaara jacayl adna waxadadkee.
Dartaasabu uma dheehan, nolol dhaba uma dhowran, farxad baan la dhici doonaa, imadriina dhibin ruuxda. Maalmahaynu kala dheerayn darta sowmadhaha maanku, maalmahaynu kala dheerayn darta sowmadhaha maanku, talow maxaa ku dhacay maanta qofkii waday wadnaha dhiiga?
Waa kana eegana qureecda samaysankaygii baa u gudagalay. Qureecdii hore waxay ahayd qureecdii sayga, canjeera toastkii hore aan inoo tusay. Haddana waxaa weeyaan qureecdaydii. Ugu horeyn waxaan ku bilaabay biyo kulul oo liin leh baan jeclahay inaan cabo subaxdii hore. Marka markasta ma aha, laakiinse waa marka aan isleeyahay diet diet iyo waxaas maaragtay, markaan isdhaho hey waa laguu soo dhadhawaanayaa ka carar meesha, markaan isleeyahay baan biyaha kulul ee liinta la bilaabaa. Marka idinkan haddaad jeceshihiin inaad iscaateysaan, biyaha kulul ee liinta ama sanjibiil haddaa haysatiin aad ku darsantiin, way idinka caawineysaa iyo exercise-ka. Cuntadana aad maaragtay iska bedeshaan cuntadii hore aa u cuni jirteen oo kale, cuntada saliidda iyo sonkorta leh. Marka waa kana biyaha kulul ee liinta leh. Waxaan idin dhahay liinta aada ugu badsaday. Liinta wax yara ruuxii raba ku darsan karaa, laakiin ani laba xabo liinaan ku darsaday, lemon iyo waxaan ku darsaday liinta caadiga ah. Waan ka cararay meeshan oo weelkii aan maaragtay, maadaama weelkii hore iskaga dhaqay, weelka waxaan jeclahay inaan sinkiga ka xareeyo oo weel banaanka ii oolin. Weelka waan tirtiraa, haddana biyaan meeshan ku haystaa. Biyaha cusbo yaraan ku darsadaa, sababtoo cusbada waxay leedahay biyaha markaasoo noqonayaan markaad biyaha cabtid. Biyo keliya haddaa cabtid markasta kaadi bay noqonayaan, laakiinse jirkaagay gelayaan markaa cusbo yan oo macno lahayn aa ku darsatid. Marka koobkaas ilaa 4 koob ilaa 5 koob maalintii waa cabaa. Caafimaad weeyaan, kalyahay sifeeyaan, skinkay nadiifiyaan. Marka meeshan ukun baan kusoo karsanayaa qureecdeyda, ukun baan ku bilaabayaa insha Allah, iyo cucumber, labadaas qajaarka oo isagana skinka u fiican, haddana low calorie ah, oo skinka markii lagu cuno, maqaarkiisa markii lagu cuno aada buu maaragtay uga faa-iido badan yahay markuu maqaar la-aanta yahay. Marka waa kana ukunteeni baan karsanaynaa, way noo bislaanaysaa ukunta, waqti badanba ma qaadato. Xaggan baan ku dhilayaa biyo qabow. Haddaad jeceshahay inay dhaqsadiiba kaaga diirka kaaga dhacdo, baraf baad ku ridi kartaa. Ani intaan barafka soo bixbixinayay waxaasaan ka wahsanayay, caadi baan u diirtay. Biyaha intaan ku shubay waxoogaa way waxaysantoo biyihii waxoogaa ku jirtay, biyaha kulul een dabka ka damiyey bay in waxoogaa aan wax ka qabanayay ay ku jirtay. Waa kana qajaarkii baan haddana maaragtay ma diirayno, afarta gees baan ka jaraynaa, labada gees. Halkii xab laba gees buu leeyahay, ilaan labada xabaa afar gees leeyahay. Basbaaska yarka isagana dhadhan yar buu ii siinayaa, isagana waa low calorie, isagana wax calorie ma laha. Sidan bay qureecdeyda ay ahayd. Idinkana qureecdiina maxay ahayd? Maxaa jeceshiin inaad ku qureecatiin? Ukunta waxay ku siinaysaa protein way leedahay, calooshana way kuu buuxinaysaa, oo maalintii markaad ukunta cuntid cunto kale inaa cuntid uma baahanaysid. Laakiinse waxoogaa waxay leedahay calool istaag. Waxaad sameyn kartaa wax caloosha ku socodsiiyaa cuni kartaa ama aa cabi kartaa. Runtii aad baa maaragtay ukunta waxyaalaha lagu caatoobay ay ku jirtaa. Haddaad jeceshiina bilowdan, xaggan baa miiskan iska soo dhigtay qureecdeydii. Waxaa rabaa inaa maaragtay waxyaalo kale aan qabto inta aan maaragtay qureecda aan cunahayo. Waxaan jeclaystay inaan TV-ga iska daawado. Marka kaalaya dee walaalayaal, isla qureecan oo isla shaqeysane yaa daawasho wanaagsan.
Barbarkayga goortiise aad ka muuqataa beerka bogu nafis dareemaaye, kol haddii aad baashayda joogta caawa waa buuro farxadayda buux dhaaftay, uma qabo iskale baahi.
Muddaan dibad meeray dhibkii dalkii badnaa, aduun baan istaynayo inuu ii darmaynuuro dushayda laga arkaa. Niyadu way ii degto, qofban bartay daacado, jacaylku dastuur uu yahay. Dunidii farxadan dhexgalay, dunidii farxadan dhexgalay. Waxaan ku dakaynayaa noloshii aan dooni jiray, riyadii aan daawan jiray, ducadii baa lay aqbalay. Muddaan dibad meeray dibtiyo dalkii badnaa, adduun baan istaynayo inuu ii darmaynuuro dushayda laga arkaa.
Barbarkayga goortiise aad ka muuqataa beerka bogu nafis dareemaaye, kol haddii aad baashayda joogta caawa waa buuro farxadayda buux dhaaftay, uma qabo iskale baahi.
Gurigii baan soo galnay, waan vacuumnay, waan kala hagaajinay. Subaxdii markaan soo kacno, waxaa ugu horeeya ee maaragtay muhiim in la qabto waxaa weeyaan meesha kasoo kacday in la toosiyo, sababtoo maalinta haddaadan toosinin caajiskaaga wuxuu noqonayaa 99%. Marka halkan baan salaada duxadii sunnaheed baan iska tukaday. Markaan shaqadii aan maaragtay waqtigeedii la gaaray oo maaragtay gurigiina maaragtay aan saas u kala taagay. Ka bax xaggan baa waan soo orday, fadhigii baa imaaday. Waxaan dhahdaa meesha jiifkii aad soo kala taagtay, haddana fadhigii waa maaragtay waa inaa isagana saas loo kala taago, walaalayaal. Meeshan baa miiskii baan tirtiraynaa. Miiska markii wax yar biyo yar iyo hadday wax ku daataan, biyaha biyaha ah jar buu noqoni, ma aqaani mise waa wax kale, ma la yaqaano wuxuu yahay. Xaggan baa haddana fadhigii baan dhahay waan deep cleaning ma ahayn, waxaa weeyaan iska hagaajin caadi ah, sababtoo ah markii la joogo labadii weekba mar ama saddexdii weekba mar ama bishiiba mar baa deep cleaning aan sameeyaa. Inta kaleeto waa iska maxaa la dhahaa, maalin gabar baa waxay igu dhahaysay waxaasaa la dhahaa guriga markii la hagaajinayo moj waa ilaaway. Markuuna nadaafad dee weyn oo maalintaas la waxaynayo uusan ahayn, waxa iska xaaqitaankii oo kale iyo maxaa la dhahaa moj iisoo sheega, shaqo fudud, shaqo fudud oo oroda baa la dhahaa soo ma, orodii kala carar baa lagu hagaajinayaa. Marka meeshan baa xaaqinkii baan dhameeyey gurigii. Kadibna xaggan ba haddana kursigii kale baa xaggan waxaa barkimihii iyo wixii saas u kala daadaadsanaa baan haddana kala tootoosinay. Waa wax walba waa hala kala tootoosiyo maalinta si ay kuugu toosnaato. Haddii waxaasoo dhan jijiifaan, adna maalintaada waad jiifaysaa weeyaan sheekada. Ma keligay baa mise waa layla qabaa, walaalayaalo? Ka bax xaggan baa gurigiiba waxaa la dhahay dee halkana haddana waa ini maaragtay diffuserka biyaan ku shubay, kadibna cadar nooca layaalo nooca haysatid, ama ka perfume-ka ah ama ka oilka ah baa diffuserka aa ku shuban kartaa. Marka ani hadda ka oilka iga haysay inaan ku shubto wax yaroo waxaan rabay yarahe ma aragtay caraftiisu uu sida uunsiga oo kale uu noqdo. Saasay tahay haddana uunsigii ma deynin ee uunsigiina goonidiisi baan u shiday meesha si ay yaraha gudguduud qurqurux u noqoto. Candlekii haddana iska shitay. Ka bax, waa kana gurigii saas buu u ekaaday markii diffuserkii iyo la shiday nalkii.
Marka guri wuxuu noqday Ali iyo nabigiisi iyo yaqaano addoomihiisa. Yaa guri ashaadanayuu noqday gurigii. Markii horena wuu gurigii maxaan u hafriyaa, markii hore waa shaadanayay laba jeerabe. Waa kana xaggana unsigii baan dhuxul baan kusoo ridanay, bahalkii unsiga lagu shidi jiray. Unsigana aad baan gacan ugu taagay, waxaa la dhahaa raaliyo. Yaa raaliyo iyo ninkana maxaa la dhahaa baari, unsi baari in lasoo saaro weeyaan. Unsi raaliyaa lasoo saaray. Marka waa kana raaliyaan shidanay. Runtii unsi aan saas uga helo, unsigani unsi kale oo Maiza miyuu ahaa, magac saasaa ku qornaa, Maaza ma xasuustay, laakiinse labada unsi baan aada u jeclahay oo maaragtay unsiyo fudfudud oo macaan ah. Unsigii baa meesha noo baxayo, noo baxahayo walaalayaal. Unsi hadduu guriga ka shidan yahay, jawigu waa kala taagan yahay baan ku dhahay. Gurigaas wax ka maqan oo Ilaahay uumay ma jiro. Yaa xaggan baa waan soo qaadnay TV-gii baa. Maalinteena waxaa fiican in maaragtay guriga lagu bilaabo Suuratul Baqra inaa lagu akhriyo ama lagu shido TV-ga. Haddii aan maaragtay aadan akhrin karin, TV-ga muhiima inaa maaragtay ka shidatid. Haddaa akhrisidna way kasii ajir badan tahay, way kasii waxaysan tahay. Marka meeshan baan Suuratul Baqra baa gurigii loo shidayaa. Furaha guriga waxaa weeyaan Suuratul Baqra iyo cibaadada. Kadibna muxuu ahaa vloggeeni routine-kana sidaas buu ahaa maalinteena. Idinkana maalintiina sidee ahayd? Commentiga noogu soo qora. Daawasho wanaagsan.
Naftaydaay kuu dardaarmay dantaada inaad aqooto, inaad samadaada hayso, dadnimo iyo sharaf lahaato, inaadan dulmiga ku dhiiran, dagaal iyo beenna faafin, xantana diidood ka baydho, diintaada u duubanaato. Dadkuna ma sinee aqoonso, dadkuna ma sinee aqoonso. Qof baan kuu quudhin diiqad, mid baan rabin darajadaada. Qof walba dowguu maraayo, halkuu degay un ha joogo.
Warsaniyo sidaan waxna kuula rabo, wacdaraa kalgacal wakiiliga noqo.